Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, halka mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay dalbanayeen in la magacaabo guddi ka tirsan labada aqal ee Somaliland oo ka shaqayn doona howlaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaashu dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay mudanayaashu doodoodaasi kaga warrameen sidii dalka dadka ajaanibka ah ee dalka bilaa sharciga ku jooga waxa looga qaban lahaa iyo arrinta maandooriyaha oo shacab iyo xukuumadba in layska kaashado ay muhiim tahay. Sidoo kalena waxay sheegeen sidii loo xoojin lahaa ilaalinta xuduudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka soo gelayaan dadka dalka bilaa sharciga ku jooga. Xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaatay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaad, Xildhibaan Axmed Aadan Qalinle, Xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyo darrada gobollada dalkooda maanta ka jirtaa maanta ma jirto. Waxaan ahayn murankaa sharci, laakiin TPLC waa nabadgelyada markay waxay u baahan tahay horumar baa la rabaa, nabadgelyada horumarinteedii baa lagu jira.
Somaliland waxyaalaha ka hirgala waxaa ka mid ah aynu caalamka ka iibgeyno nabadgelyada. Nabadgelyada markaan ka yara hadlo, runtii nabadgelyadu waxa weeye waxaynu ku soo gaadhnay halkaas nabadgelyo, isfaham, wada.
Wadamada.